Horta marka ugu horeysa, mahad Allaa leh subxaanahu wa tacaala ee madashan quruxda badan aynu ubaxeenna maanta qalin jabiyey aynu ku sagootinayno kuna hambalyeynayno inaynu halkaa nabadqab aynu ku joogno iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa leh. Mahadda labaad waxa leh waalidiinta qaaliga ah ee ku soo tabcay ee habeen iyo maalinba halkan ugu jiray sida ay idiin caawin lahaayeen, sida ay idiin taageeri lahaayeen, ood maanta halkan qalinjib aad ku soo qayb gasheen. Qofku markuu gaaban yahay, ma og tahay, waa inaa wax walba loo gaabiyo, yaro raalli ahaada. Dhalinyaro, horta marka ugu horeysa idinkuna waan idin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay congratulations, congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaa himiladiina iyo waxa qalbigiina ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin rumeeyo. Hal alla halkaad doonaysaan inaad gaadhaan, Ilaahay inuu idin gaadhsiiyo. Ummadda inuu hooyo iyo aabbo idinka dhigo, gaal iyo islaamna ciddii ay wax idinka gasho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu basiid idinka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Su-aalaha kolley aad imika waqtigan isweydiinaysaan waxaa ka mid ah: what next? Maxaa ku xiga? Ma waxbarashadaydaan sii wataa? Ma shaqaan doontaa? Ma shaqaan helayaa? Waxaayahaasoo fara badan waxa weeye waxaayaha dhallinyarada dhexdooda ka buuxa. Mid baan anigu idinku kordhinaya waxa weeyaan, intiina maanta meesha fadhida, dadkaynu waxay ilaabaan inaad idinku aada noqon karaysaan dadka alifi karaya noloshiina iyo waxaad doonaysaan inaad samaysaan. Somaliland waxaa la leeyahay inta badan waxay dhallinyaradeennu ay ku candooda shaqooyin lagama hela ama shaqooyinku way ku yar yihiin. Shaqo inta laydin alifo, laydin sameeyo, dabeetana laydinku yidhaaho si hilib laydin soo bisleeyey waa kan, horta ma helaysaan. Laakiin waxaad samaysan karaysaan inaad idinku isku tagtaan, aad fikirka isku geysaan, aad ka fikirtaan annaku maxaanu samayn karaynaa. Somaliland way ballaadhan tahay, Hargeyso oo keliya maaha. Nasiib darrada inta badan inagu dhacdayna waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu Hargeyso gudaheeda aynu wax walba ka helno, laakiin gobolladeenna baa u baahan inaad waxbarashadaad halkan ka qaadeen, aad ka hesheen, inaad geysaan ood shaqo ka bilowdaan. Maxaa idiin diidaya inaad intaad idinku isku tagtaan aad tidhaahaan, bal ka warrama haddaynu dhakhtar aynu samayno? Ma idinku adag tahay inaad intaad hindistaan 20, 30, aad wixii aad helaysaan isku geysaan, aad cusbitaal samaysaan oo tidhaahaan cusbitaalka maadana Hargeysa ay ku fara badan yihiin, Burcaynu ka dhisaynaa, Laascaanood baynu ka dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaa Ceerigaabo? Ma idinku adag tahay, dhalinyaro? Miyay taasi idinku adag tahay? Haddaad istidhaahaan farmasi weyn oo dhakhtarkiisina ku dhex yaallo ood Boorame ka dhistaan, ma idinku adag tahay? Ya maya, soo maaha? Maxaa idinka hor jooga haddaba? Dhaqaalo soo maaha? Soo dhaqaalo maaha waxa idinka hor jooga? Okay, ka soo qaad imaka intiinan halkan fadhida kulligiinba, haddaan idinku idhaaho $1 yaa maanta bixinaaya, imisaa bixin lahaa? Bal gacanta taag. Inta maanta $1 haddaan idhaaho yaa bixinaaya, bal taaga. Dabakhaylnimada iska daayo. Imise arday baanaad meesha ku joogtaan? How many? Imisaa qalinjibiye halkaa? Boqol iyo 230. Halkaasi soo $230 ma aha? Markaad idinkuna aad saaxiibadii u tagtaan oo tidhaahaan idinkuna hal hal dollar igu dar, 500 ma tahay? Haddaad tidhaahaan waalidkiin hal hal igu dara, 1000 ma?
Haddaad dadweynaha aad u tagtaan tirahda hal hal doolar lagu dara, 10,000ba ma tahay? Maxaa idiin diidaaya inaad alifka caynkaasa aad la timaadaan? Fundraisingku waa intaasun. Soo maydin laqa fundraising? Fundraisingku waxa weeyaan inaad idinku fikirka la timaadaan, inaad qorshaha la timaadaan, dabeetana aad baayacmushtarka la tagtaan, dadweynaha la tagtaan, asxaabta la tagtaan, ood qof walba tidhaahid $1 ama $5 ama $10 share ila gala, aan maxahayd wax ku samaysano. Intaas miyay ku adag tahay? Soo fikir maaha? Soo horumar maaha? Haddaba dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, ha sugina inaa idinka shaqaalo laydinka dhigo, laakiin ku fikira, ku hamiya inaad idinku aad noqotaan dadka abuuraya shaqaalo soo qabsan karaaya. Anigu I believe, waxaan anugu rumaysanahay inaad tihiin dhalinyaro capable, Ilaahay maskax idin siiyey, maxay ahayd, hal abuur leh, noqon karaaya dadka wax ku abuura Somaliland. Dalku waa dalkiinnii, gobolladu waa gobolladiinnii, tuulooyinku waa tuulooyinkiinnii. Waxaa loo baahan yahay inaad u fikirtaan islaanta maanta miyiga joogta ee inanteeda umushay ee dhiig baxday ee u baahan caawimo, intay Hargeysa keenayso iyo intay Berbere geynayso iyo intay Boorama geynayso iyo intay meel kale geynayso baa laga yaabaa inay dhiig baxdo oy naftu ka sii baxdo. Waxaynu u baahan nahay inayn tuulooyinkeenna aan MCH-yada ka samayno, oynu u baxno, oon tubarocno, oo nidhaahno bishiiba laba goor baynu u baxaynaa ama wiig baynu ka soo shaqaynaynaa. Naftiinna iyo maskaxdiinna iyo xooggiinna haddaad tubaruci weydaan ood sadaqaysan weydaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Isku naxariista, annaan idiin naxariisto." Siduu Ilaahay uu wax walba idinku fududeeyo, waa inaad diyaar u noqotaan inaad idinkuna waxbarashadiinnii iyo xooggiinniiba aad tubarucdaan. Anigu inta badan waxaan idhaahaa, wixii maala waan tubarucayaa, laakiin waxa ka sii weyn inaan codkayga tubaruco, aan maskaxdayda tubaruco, oo wixii aan qof gelin karaayo aan geliyo. Sababtoo waxa weeyaan, maanta haddaad iga qaadataan talo, oy taladaasu ay wax abuur idiin noqoto, oy wax abuurkaasu shaqo idiin noqoto, oy shaqadaasu maalgelin idiin noqoto, soo faa'iido maaha? Faa'iidooyinkaasaan doonayaa inaad qaadataan, talooyinkaan doonayaa inaad isku biirsataan, waxaan doonayaa inaad akhriskiina farabadata, aad farabadisaan. Maanta technologygu wuxuu marayaa meelihii ugu sarreeyey. Wixii aanad garanayn Google-kaad ka helaysaan, wixii aanad garanayn YouTube-kaad ka daawanaysaan. Dhalinyaro, please and please and please, waxaan idinku boorinayaa, maskaxdiinna ha soo koobina, maskaxdiinna fura, ha noqoto mid aad han iyo himilo iyo goals ku saabsan. Ha noqonina mid dad carruur sugaaya un si shimbir yaroo afka wax loogu guraayo. Waxaan idinkaga tegayaa, waayo waqti gaaban weeyaan. Horta marka ugu horreysa, Ilaahay waxaanu idinka baryayaa ina waxa idinku jira ee idinka dhex guuxaya ee himilo ee maskax ee han ee goals ee aad leedihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo, idin hirgeliyo, idin caawiyo, idin baaltaagnaado, insha Allah bismillaahi alkariim. Idinkuna waxaan doonayaa inaad dhallinyarada idinka hooseysa ee idinka yar ee inaad idinkuna aad soo jiidaan, wax u sheegtaan, wax bartaan, oo aad tidhaahaan halka aanu maanta gaadhnay inaad gaadhaan ood ka badisaan baan doonaynaa. Dhalinyaro, mustaqbalka Somaliland gacantiinay ku jirtaa. Dowlad keliya wax ma qaban karayso, idinka weeyaan dadka wax qaban karaaya. Himiladiinna fogeeya, goalskiinna cirka geeya, meelna maxaa haydya idin soo xidhin. Cid idinku odhan karaysaa waxaa ma samayn karaysaanna ha dhegaysanina, waa beentood. Waad gaadhi kartaan, waad keeni kartaan, waad abuuri kartaan, waxaad noqon karaysaan dadka ugu taajirsan, waxaad noqon kartaan dadka ugu cilmiyeysan, waxaad noqonaysaan haldhoorka Somaliland. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad idinkuna laftarkiinnu aad Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba aad maskaxdiinna ku haysaan, Meesha idinku adkaata, waxa idinku adkaada, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu idin fududeeyo. Waxaanan ogahay inaad helaysaan ducada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.